أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu salaati aljumuca. Haadaa midkaani baabu salaati aljumuca, jumca iyo jumuca, miimkoo la godo iyo iyadoo la reebo waa laba luqo oo ku bannaan, inkastoo Qur'aanku uu ku soo arooray godniinka min yowmi aljumuca. Labada wejba waa bannaan yihiin. Marka jumcada salaadeeda baabkeedii weeye. Wa bayaani shuruudi, iyo shuruuddii caddaynteeda, allatii shuruuddii tasiidu ay dheer tahay salaadu fiihaa shuruudda dhexdeeda can baaqi salawaati, salaadaha soo harayna ay dheer tahay. Iyo wa bayaani man qof la caddayntii kaasoo talzamuhu jumcadu ay ku laasimto, iyo waman laa talzamuhu qofaysa ku laasimayn laakiin ay ka asaxayso dheh. Wuxuu yidhi man lazimahu, man qofkii lazimathu ay ku laasimto aduhru salaad lazimahu miya, man qofkii lazimahu uu ku laasimo aduhru duhurku waa salaadii duhurkee, lazimathu waxaa laasim ku ah oo waajib ku noqonaya, lusuumku waa wujuubi aljumuca jumcada, ila alcabda addoonka maahane, addoonka maahane, fa innahu laa talzamuhu ku laasimi mayso buu yidhi. Waayahay, ila alcabda addoonka maahane, iyo walmar'ata haweeneyda, iyo walmusaafira kan safray fii gayri macsiyatin, cisyaan kayrkii dhexdiisana ku safray oo safarkiisa safarulmacsiya uusan ahayn, walow safaran qasiiran dheh, bacda lowlaa gaaliban xadfulkhabar, walow safaran, walow kaana safaruhu safarkiisuba ha ahaado safaran safar, safarkaasoo qasiiran gaaban. Ama almacaasi bisafari falaa yatarakhasu bitarki ljumuca, ruqsa uu heli maayo jumcadana ka tago qofkii safarkiisu safarulmacsiya yahay dheh. Marka hadduusan macsi ahayn waa inuu ama safar cibaadaa yahay ama safar mubaaxa yahay, labadaas midkood haddii uu noqdo markaas waxa weeye jumcadii ku laasimi mayso qofka musaafirka, walow safaran qasiiran ba ahaado. Wuxuu yidhi wa kullu maa shay kasta shaygaasoo asqada riday aljamaacata jamaacadii oo qofka jamaacada ka riday oo cudurdaarihi, asqadahaa jumcadana waa ridayaa. Wadaalika kaasi kalmaradi jiradii oo kale weeye, qofka uu dhibtoonayo xuduurka uu dhibayo waayahay. Wa tamriidi, tamriidkii weeye, waa adeegidii mariidka, mariidka adeegidiisa khidmatulmariida la yidhaahdaa, bushi bixinna waa dhihi jireen culummadu dheh. Alqiyaamu bimasaalixi almariid, qofka jiran, qofka maaragta sakaraadinaya oo u adeegaya, qofkaasaa wuxuu ku jiraa xaalatu tamriid wax la yidhaahdo. Marka qofkii jirana ayuusan ka tegi karinin. Waalmuqiimu biqaryatin laysa fiiha arbacuuna kaamiluun. Waalmuqiimu kan ku nag buu yidhi biqaryatin tuulow ku nag yahay, qaryadaasoo laysa uusan ahayn fiihaa qaryada dhexdeeda arbacuuna afartan, afartankaasoo kaamiluuna dhammaystiran. Kamaalkoodu hade waxa weeye an yakuunuu axraaran mustawdiniina, waayahay laysa lahum cudrun fii tarkihaa. Marka kan ku nag qaryada aan afartan ku jirinin, fain kaana kala qaad, fain kaana haddii uu yahay bixaysu meel, fain kaana almuqiimu hadduu yahay bixaysu meel low naadaa hadduu nideeyo oo uu yeero rajulu nin, ninkaasoo caali sawti codkiisu uu sarreeyo, hadduu nideeyo macnahan aadaano, kaasoo bidarafi belediljumucati jumcada magaaladeeda darafkeedana ku sugan oo gees ka jooga, aladii darafkiibuu joogaa min jihati alqaryati tuuladaas aan afartanka lahayn jihadeeda ah, walxaal alaswaatu codyaasha iyo wariyaaxu dabayluhuna saakinatun tuxasilan ay tahay. Haddii uu qofkaasi sidaas u nideeyo la samicahu nidahaas uu maqli lahay musqin midka u dheg raariciyey, qofka dhegaysanaya.
Waayahay, ou maqli lahaa musqigaasoo saxiixu samci, maqalkiisu fayow yahay, kaasoo waaqifun taagan asaguna bidarafi alqaryati, tuuladii darafkeeda, alladii darafkii, halkaasaad ka sifaynaysaa, alladii darafkii min jihati beledi ljumucati, jumcada magaaladeeda jihadeeda ahaa, haddii uu maqlayo, laazimad waxay ku laasimaysaa oy ku waajibaysaa aljumucatu jumcadii kula ahli lqaryati, tuuladaas ehelkeeda dhammaantood. Wain lam yasmac, hadduusan maqlaynin qofka darafka tuulada ku sugani kan kale oo darafka magaalada jumcada jooga ee codka dheer adaankiisa hadduusan maqlaynin, falaa talzamuhum, ahlu qaryadaas aan maqlaynin ku laasimi mayso jumcadii. Marka sidaasaa loo fiirinayaa dheh. Hadduu aadaanka jumcada meesha laga tukanayo oo maqlayo qofka magaaladan qaryada ahon 40-ka lahayn darafkooda joogaahay, qaryadaas ehelkeedao dhan waa ku waajibaysaa jumcadii dheh. Wuxuu yidhi waman qofkii laa talzam, waman duulkii dheh, waa mufrad, waman qofkii laa talzamuhu aysan ku waajibaynin jumcadu, jumcadu qofka aysan ku waajibin oo maaragtay cudur acdaarta ka mida haysta, fa idaa xadara hadduu soo xaadiro qofkaasaan jumcadu ku waajibini aljaamica, kii kulminayey dadka maalinta jumcada, masjiduljaamicii buu yimid, falahu wuxuu leeyahay alinsiraafu, inuu gadoomo rogmado oo maaragtay ku laazimi mayso, walaa talzamuhu ku laazimi mayso inuu maaragtay sabro u adkaysto ilaa maaragtay salaadii looga istaago, ee waxa uu bannaan inuu iska gadoomo. Waa qofkii markii hore aysan ku laazimin. Masjiduljaamic hadduu yimaado waa ka rogma karaa, ila almariida, kan jiran maahane, mariidka aladii mariidkii laa yashuqu uusan dhibaynin calayhi kolkiisa alintidaaru sugidda. Sugidda haddii aysan maaragtay aysan dhibaynin, asagu kuma jiro, kama tegi karo. Oo wajaa'a weliba mariidku yimid bacda dukhuuli lwaqti, waqtigaas ee jumcadu markuu galay kadib. Walacmaa wa ila alacmaa, kan indhoolahaa maahane, iyo waman qof qofkaasoo fii dariiqihi waddadiisa waxalun dhiiqo ay tahay, fatalzamuhum iyaga qaybtaan dambe waxaa ku laasimaysa aljumucatu jumcada dheh, waa joogayaan ila bacda dukhuuli lwaqti ay yimaadeen. Waman qofkii laa talzamuhu jumcadu aysan ku laazimin oo aysan waajib ku ahayn, mukhayarun mid la doorgelinayo weeye baynahaa jumcadii iyo wa bayna duhri, jumcadii iyo duhurkii yuu khiyaar u leeyahay haddaan jumcadu ku laasimaynin, licudrin min alacdaari ayaysan ugu laasimaynin. Hadduu rabo wuxuu isku soo kalifayaa inuu yimaado jumcada, aasuu soo xaadirayaa, hadduu rabana gurigiisuu duhurka ku tukanayaa. Dadka markaa cudur kale duhurka tukanaya aadaab laga rabo halkan ka sheegayaa. Markaasuu yidhi wayukhfuuna, qolada duhurka tukanaysaa waxay qarinayaan aljamaacata, jamaacaday qarinayaan ay ku tukanayaan salaada duhurka, fi duhri duhurka dhexdiisa ayay qarinayaan buu yidhi jamaacadii, in khafiya haddii uu qarsoon yahay cudruhum iyo cudurkoodu oo aan la wada ogeyn, si aan loogu kadsoomin oo aan loo moodin cudur la-aan inay maaragta ka baaqsadeen dheh. Yacni duhuray rabaan inay tukadaan oo jumco laguma lahan, jamaacana inay ku tukadaanay rabaan, jamaacadaas inay qariyaan weeye haddii cudurkoodu qarsoon yahay. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa liman qof waxaa loo sunneeyaa qofkaasoo yarjuu rajaynaya zawaala cudrihi cudurkiisa zuulidiisa, wadaalika midka rajaynaya zuulitaanka cudurku ka mariidin qof jiran weeye oo macduur jirada ku ahaa, wuxuu rajaynayaa inuu xoogaa culayska xanuunku ka roonaado oo markaasuu jumcada aadi karo. Wa cabdin addoon weeye, wuxuu rajaynayaa in la xoreeyo jumcada ka hor ee isagoo xora uu tago. Labadaas iyo wixii la mid ah ee rajaynaya cudurkii markii hore jumcada ay uga baaqdeen, dadka rajaynaya waxaa loo sunneeyaa taakhiiru duhri, duhurka ay tukan lahaayeen inay u dibdhigaan ilalya'si intay ka quustaan min aljumucati jumcada, oo kanu intuu ka raysanayo ama uu jumcada ka quusanayo xanuunkii siduu si hayo Addoonku addoonnimadiisa kusii baaqi adugu intay jumcada ka quusanayaan inay maaragtay ay u kaadiyaan duhurka ayaa sunna ah dheh. Wayaxsulu lya'su, ka quusashadu waxay kusoo xasilaysaa weye birafci limaami ra'sahu min rukuuci athaaniya, ragcada labaad rukuucdeeda markuu imaamku madaxa kor uga soo qaado oo ictidaal uu galo, markaasay dhammaatay salaadii jumcada intii lagu heleeli lahaa. Ya'sigu waqtigaas waa qofkii rajaynaya inuu cudurdaarkaasu dhammaado. Wain lam yarju, hadduusan qofkii rajaynaynin zawaalahu, zawaala alcudri, cudurkii inuu zuulo, wadaalika kalmaraati haweeney weeye, awalaysan nin noqonayn, cudurkeedu zuuli maayo. Fayundabu, waxaa loo suneeyaa tacjiiluhu, duhurka inay dedejiso, qofkaas inuu dedejiyaa la rabaa dheh. Waman qofkii lazimadhu ay ku laasimto aljumucatu jumcadu, lam yasixa ma asaxayo duhruhu duhurkiisu qabla fawaati ljumucati, jumcada tegitaankeeda ka hor. Ahay, marka hadduu isku dayo inuu duhurkii tukado qabla salaami limaami minha, lam tancaqid, xataa guntami mayso, ilaa jumca lagu leeyahay. Wayaxrumu, waxaa xaraamka ah, masaladani dad badanay ka qarsoontahay. Yaxrumu ma midaan soo socota. Yaxrumu, waxaa xaraamka ah calayhi qofka uu ku waajibay jumcadu ay ku waajibtay, calayhi calaa man talzamuhu ljumuca, qofka jumcadu ay ku waajibtay waxaa xaraam ka ah asafaru, inuu safro, min duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo. Maalinimadaasaan loo ogolayn jumcada ah inuu safar galo. Wuxuuna ka bilaabanayaa mancigaasi salaada fajarku markay dhalato, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane fii dariiqihi, waddadiisa uu ku safrayo, mowdicu jumucatin, jumco makaankeed, oo uuna u malaynayo inuu haleelayo. Markaas waa loo ogol yahay inuu maalinimada safro. Oo amase tarxala, inay raranayso maahane rufqatuhu, rafiiqyadiisii, oo wayatadararu uu ku dhibtoonayo markaas bitakhalufi, inuu ka haro. Markaas waxaa u bannaan inuu iyaga la safro, jumcadiina ka tago, mar haddaadan macduur ahayn. Bacda duluuci alfajri asaadiqi safarkaaga lama ogola ilaa inaad jumco hortaada ka helaysid maahane, aadna u malaynaysid inaad haleelaysid jumcadaas. Marka hameennimo inaad dheelmatay noqonaysaa, si maaragtay oo hameennimada ka baxdid magaalada, si safarkaaga u bilowdo hameennimo oo qof magaaladii ka baxay aada noqotid dheh. Wa shuruudu sixati ljumuca, hore wuxuu u soo sheegay shuruudda jumcadu ay dheer tahay salaadaha kale iyo ciddii ay ku laasimtay, ciddaysan ku laasimin, intaasba inuu uga hadlayo baabkan. Marka hadda uu ka hadlaya shuruuddii jumcadu ay dheereed salaadaha kale. Wa shuruudu sixati ljumucati, jumcada sixideeda shardiyaasheedu, shuruuddaasoo kaa'inatun ahaatay bacda shuruudi salaati, salaada shardiyaasheedii, shantii salaadood shuruudihii ay lahaayeen iyo shuruud kalea la ysugu darayaa. Shuruudda dheeraadka ahi sitatun, lix weeye. Lix shardi ayaa salaada jumcadu dheer tahay salaadaha kale. An tuqaama axaduha, lixda shardi midkood an tuqaama, in lagu oogo weeye. Salaada jumcada waa in la oogo fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa, waa shardiga koobaad. Waa inay waqtigii duhurka ku dhacdaa jamaacatan xaalay tahay jamaaco, fardi kuma asaxdo jumcadu. Ragcada koobaad ayaa waxaa la rabaa inay maaragtay jamaaco ku dhacdo. Ragcada labaad qofku maaragtay hadduu keligiis noqdo iyo waa maaragtay waa soo dhammaystira karaa, laakiin waxaa shardiya ragca aluulaa min nafsi, min salaati nafsika, ragca aluulaa waa inaad jamaaco ku tukataa. Sidaa darteed haddii imaamkii ragco kaala hormaro, jumcana ay tahay, ragcada dambe mar haddaad soo haleeshay, ragcada labaad adaa ku daranaya, jumcaa tukanaysa. Haddii laakiin labadii ragcaba uu kaala hormaro, ragcada waxaa lagu haleelaa rukuucda, rukuucdaa lagu haleelaa. Labadii ragcaba hadduu kaala hormaro, markaas waxaa tukanaysaa duhur. Wuuna kuu sheegi doonaa kitaabku, waa soo wadaa. Marka shardiga koobaad waa in waqtiga duhurka ay ku dhacdo iyadoo jamaaco ah. Bacda khudbatayni, laba khudbo kadibna waa inay dhacda, waa shardiga labaad. Wa an tuqaama bacda khudbatayni. Ay halkaasaan kugu celiyo. Shardiga koobaad wuxuu ahaay waqtiga duhurka, shardiga labaadna waa inay jamaaco tahay. Jamaacatantu waa shardi kale. Shardigii saddexaad weeye midkaani dheh.
Marka saddexaadku muxuu yahay? Wa an tuqaama, waa in la ogaa salaada jumcada bacda khudbatayni, laba khudbo kadib. Labada khudbo waa in la akhriyaa, oo khudbadu hade waa ka horeydaa salaada jumcada, salaadaha kale ka dambeydaa sida ciidaha iyo jumcada waa ka horeysaa. Marka jumcadu waa inay dhacdaa bacda khudbatayni fii khidati abniyatin mujtamica. Wa an tuqaama, waa in lagu ogaa fii khudati abniyatin. Halkaas waa idin godaa soo maa khudada? Ma hoos dhiga amse waa godaa? Godniinaad haysataan, yaa hoos dhiga haysta? Waa yahay, khuda iyo khida ya ta ma ka hadlayo xarafka ugu horeeya oo faaul kelima ah, khada waa wada godantihiin soo maahan? Waa yahay, khida iyo khuda way kala duwan yihiin. Waa yahay, godninkaan u daynaynaa. Wa an tuqaama, waa in lagu oogo salaadii fii khudati abniyatin, dhisas calaamadood. Alkhudatu hiya alcalaama. Waxaa kaloo lagu fasiraa fii wasadi abniyatin, oo khudadu bimacnaa wasad ay tahay. Labaduba way bannaan yihiin in lagu fasiro, way ku fasiraan kutubaha shuraaxdu. Khuda mar haddii ay tahay khaadu godan tahay, bimacnaa calaama oo bimacnaa wasad, labadaas midkoodaad ku macnaynaysaa. Taasoo fii khudati abniyatin, dhisas dhexdood ahaata, ama wa an tuqaama, waa in lagu ogaa fii khudati abniyatin, dhisas dhexdood ama dhisasta oo magaalada dhismaheeda calaamadeedii waa in lagu ogaa, abniyadaasoo mujtamicatin haddana kulansan, dhisas kulansan dhexdeed waa in maaragta lagu oogaa dhe. Jumco laguma oogo dhisas kala tagsan dheh, dhismo kala tagsan laguma oogo iyo teendhooyinka iyo waxyaabahaas. Biarbaciina wa an tuqaama, waa shardigii shanaad. Wa an tuqaama, waa in lagu oogaa biarbaciina 40 rajulan min rajulin oo nin, axraaran, 40kaas axraaran xaalay yihiin kuwa xora, kuwaasoo baaliqiina qaangaara, kuwaasoo cuqalaa'a haddana caqli leh, kuwaasoo mustawdiniina ka wadan yeeshay xaysu makaanay ka wadan yeesheen tuqaamu lagu oogayo aljumucatu jumcadii, laa yadcanuuna xaalaysan ka guuraynin caanuhu makaankaas lagu oogayo xaggiisa, ilaa lixaajatin dan inay u guuraan maahane. Waayahay dhe. Marka maxaa ku baxaya? Muxtarasaadku waxay noqonayaan dumarku maaragtay, dumar lagu xisaabi maayo 40kaas, addoommana lagu xisaabi maayo, sakiirana lagu xisaabi maayo, majaaniin dad ahna lagu xisaabi maayo waalan, dad aan mustawdiniin ahaynna lagu xisaabi maayo. Shuruudahaas ay leeyihiin ragga 40kaahi dheh. Waayahay, wa an laa tasbiqahaa, waa inaysan ka hormarin jumcadaas, walaa tuqaarinahaa aysanna la xiriirsanin jumcatun jumco, jumcadaasoo ukhraa kale, xaysu makaan waa inaysan kana hormarin lana xiriirsan, laa yashuqu uusan dhibaynin alijtimaacu kulanku fii mowdicin makaan lagu kulmo, makaankaasoo waaxidin keligii ah. Halkan wuxuu sheegayaa magaaladu hadday magaalo tahay hal meela keliya lagu tukan karo, waxaa la rabaa hal meel in lagu wada tukado. Haddii maaragtay laba jumco laga sameeyo, labadooda midii horeysa ayaa saxiix noqonaysa buu dhihi doonaa. Laakiin waxaa la rabaa jumcadu jumca muctabara inay tahay, jumco muctabara inay tahay ayaa la rabaa dheh, oo shuruudaheedii iyo kamilatay. Haddaysan jumco muctabara ahayn, dadkaasu iyagoon tukanay la mid yihiin. Sideedaba qofka salaadiisu haddaysan saxiix ahayn lama dhihi karo waa tukaday. Waxaa lagu ogaaday xadiidu musii'i salaatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa ninkii ku tukaday ee u yimid oo nabiga salaamay, kadibna uu nabigu ku yidhi: "Salli inaka lam tusalli", ma aadan tukan ero tuko yidhi. Waa ku celiyey, waa ku soo laabtay inta hortiisa ku tukaday, markaasuu yidhi: "Salli inaka lam tusalli." Nabigu ma dhihin salli keliya, "Salli inaka lam tusalli" yidhi, tuko maxaa yeelay ma aada tukanay. Haddii hortiisa una ku tukaday, liannahu lam yusalli salaatan saxiixa. Qofku hadduusan salaad saxiixa tukan oo maaragtay shuruudaheedii aysan ka milanin, lama yidhaahdo salaadow tukad. Marka jumcada laga hadlayaa jumca muctabara wey, jumco muctabara inay la xiriirsato ama ay ka horey ama maaragtay ay ka horeyso lama rabo, bixaythu laa yashuqu lijtimaacu fii mowdicin waaxidin. Haddii dadka magaaladaas joogaahay ay hal meel isugu imaan karaan. Ahay, Shardi weeye aada u weyn shardigaasi. Asal waxaa u ah, waxaa asal u ah, sow nabigeennu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam, salluu kamaa ra'aytumunii usallii, sow ma dhihin? Zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina oo nabiga saldhigga u ahayd salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, 9 masjidaa ku tiila. 9 masjidka nabiga keliyaha jumcada looga tukan jiray, inta kaleo dhan salaadaha kale lagu tukadaa. Yowmuljumuca masaajidda kale waa lasoo xiraya, markaasaa masjidkaada imaanaya. Tii nabigu ogaa horta saasay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Khulafaa raashidiinta afartooduba waddadaasay iyaguna mareen, hal jumcaa la tukanayay. Zamankii ku sii xigay kadaalika. Marka ficilkii nabigu ogaa calayhi salaatu wasalaam oo khulafaa raashidiinta ogaayeen oo sunnatu nebiyina dhinac ka ah, dhinacna sunnatu khulafaa'i raashidiina ah, meel laga maro lama arko. Waqti dhexe yaa Baqdaad waxaa laga bilaabay laba jumco. Magaalada Baqdaad la yidhaaho, caasimadda Ciraaq ah, yaa waa dhexe laga bilaabay oo muslimiintu ka bilaabeen. Waxaa dhex mara webi, waa isaga gudbi waayeen. Marka labadii qaybooda laba jumco laga kala dhigay, waagaasaa ugu horreysay. Waqtigaas dad waaweyn oo ajilaah oo ayimo ah ayaa jawaabay, maadaama isu imaanshahoodii uu suurtogeli waayey in laba jumco laga dhigo. Halkaas marka laga tix raaco, magaalada haddii hal meela aysan dadku isugu imaan karin jumcadii, waa daruuro in jumco labaad la sameeyo sida ayimadaasu ay sameeyeen. Laakiin haddeer iyadoon daruuro jirin oo hal meela la isugu imaan karo ama laba masjid keliya la isugu imaan karo ayaa 10 iyo 15 lagu tukanayaa. Caalamulislaami o dhanna waa sida, Soomaaliya keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa xaafad walbaba in jumco lagu oogo magaalooyinka muslimiintu ay degan yihiin. Marka waa culays intiisa la eg way, daruurana ma jirto, sunnadii nabigana ma aha sala allahu calayhi wasalam. Waa iska arrin cajiiba wey, cajaa'ibka jiray ka mid taha. Marka wuxuu yidhi bixaythu laa yashuqu, soo arki maysid, bixaythu meel ayaa jumcada labaadi dhib noqonaysaa, laa yashuqu ousan dhibaynin alijtimaacu kulanku fii mowdicin waaxidin, hal meela dadkaas magaalada joogaahi ay ku kulmaan. Haddii laakiin dhib uu imaanayo oo maaragtay aysan meeshu wada deeqin ama aysan isu soo gudbi karin, hadda markaas daruuray noqonaysaa. Kadibna lugtaa furan maahane, daruuro un wixii ah keliya yaa hadda miisaanka la saari karaa. Waayahay, wuxuu yidhi walimaamu imaamku waaxidun mid weeye, kaasoo min 40 40ka la tirinayo ka mid ah. Hadduu ka bato nasiibkood, laakiin imaamku 40ka waa ku noqon karaa. Oo magaaladiia waxaa laga helay 40, imaamkii uu ku jiro 40 ku yahay, inta kale waa 39. Dadka axraarta oo baaliqiinta oo mustawdiniinta oo cuqalada shuruuddii ka mishay sagaal iyo waxa weeye 39, imaamkii ayaa 40 ku ah. Markaas waa muctabaray noqonaysaa. Marka wuxuu ku yidhi imaamku wuxuu noqon karaa waaxidun min 40. Falow naqasuu, dadka la rabo jumcada inay oogaan hadday ka yaraadaan fi salaati salaaddii dhexdeeda canil 40, 40kiiyay salaaddii dhexdeeda ka yaraadeen. Markii hore waa wada galeen iyagoo 40 ah ayay salaaddii bilaabeen, salaaddii dhexdeeda ayay nuqsaameen. Midaa waxaa ku soo baxday maalan in maaragtay uusan salaad iyo waxba tukan karin ama waa waashay, wax kastaa iska imaan karaa. Oo amase kharaja alwaqtu, waqtigii jumcada ayaa baxay. Waqtigii jumcadaa baxay. Goormuu baxayaa? Fii athnaa'ihaa, athnaa'i ljumuca, jumcadii dhexdeedii, jumcadii iyagoo ku jira ayaa waxaa la garawsaday in waqtigii jumcadu baxay. Atamuu waxay dhammaystirayaan, atamuuhaa salaadii ay dhammaystirayaan ay ku jireen duhran xaalay taha duhur, iyadoo duhur ay dhammaystirayaan. Inay marka duhur hor alla ay niyeystaan waxba shardi maahan, salaad bartankeeday ku jiraane niya waa tii hore, way dhammaystirayaan weeye, afartii ragc ay dhammaystirayaan. Waa haddii la hubo weeye arrintaas. Haddii lagu shakiyey, shakiga xukumkiisi waa soo socdaa. Wuxuu yidhi walow shakuu, hadday ku shakiyeen, ma hubaan markaan, laakiin waa ku shakiyeen qabla iftitaaxihaa, Salaadii furfurashadeedii ka horay waxay ku shakiyeen fii baqaa'i lwaqti, waqtigii jumcadu inuu baaqi yahay iyo in kale. Shakiba hadduu yimid, sallow waxay tukanayaan duhran, duhra inta niyeystaanay tukanayaan. Wain shaqa hadduu dhibayo alijtimaacu kulankii bimowdicin meel ay ku kulmaan, wadaalika magaalooyinka tusaalaha u soo qaadanayaa waa kuwaana. Wadaalika kaasi ka Misra, magaalada ka Misra weeye iyo wa Baqdaad. Ka Misra, magaalada Misra la yidhaahdo oo dee loo Masar ay Soomaalidu yidhaahdaan, Misra af Carabiga lagu yidhahdaa Misra, minku hoos dhigan yahay, saadkuna waa reeban yahay. Sidaas weeye dabdigeedu, ka Misra weeye iyo wa Baqdaad. Waa labada magaalo waaweyn oo magaalooyinka aada u waaweyn oo muslimiinta oo maaragtay taari muddo hore waaweynaay yay ka mid yihiin. Fa inahumaa likibarihimaa yashuqu ijtimaacu ahlihimaa fii makaanin waaxidin. Soo arki maysid Baqdaadaas maraa waxaa la dhihi jiray xaadiratu dunya, adduunyadoo dhan meesha la isugu keenayaa la dhihi jiray. Magaala saas weynna waa ay ahayd. Haddii sidaasoo kale kulmidii hal meela ay dadku ku kulmaanay jumcada ku tukadaani ay dhibayso oo aysan suurtagal ahayn sida labadaas magaalo, jaazad waxaa bannaan siyaadatuljumuci, jumcooyinkii in la kordhiyo oo hal jumco laga badiyo, bixasabi alxaajati, waa baahida xisaabkeeda. Hoos wuxuu ka leeyahay fatacadudu, tiroobid hal jumco ay ka bataan jumcooyinku, manuudun waxaa lagu taxayaa biqadri alxaajati, baahidu hadba intay la eg tahay. Falow intafa alcusru, culayskii haddii uu maaragta ku dhammaanayo bicashri masaajida, 10 masjid haddii culaysku ku dhammaana, laa yajuusu ma banaana 11, mid 11aad in lagu daro. Maxaa yeele baahiye ma jirto, asalna maaha. Awalba baahiyaa keenta tacadudka, maadaama ay baahiye keentay tacadudka, baahidaas inta looga baxayo keliya yaa waxay noqonayaan wax la daruureeyo. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi wain lam yashuqa, haddii uusan dhibaynin alijtimaacu bimowdicin waaxid, wadaalika kaasi ka Makata, Makoo kale weeye, waa waamindha ay hal meela ku kulmi kareene, iyo walmadiinati Madiino. Fa uqiimad oo markaas lagu oogo magaaladii, waa tusaale guud, magaalada iyadoo hal meela ay ehelkeedu ku kulmi karaan haddii la oogo jumcataani laba jumco, faljumcatu jumcadu hiya aluulaa waa midda hore, wathaaniyatu tan labaadina baadilatun waa mid burtoon jirin. Ahy, macnuhu saasuna faljumcatuda uu leeyahay faljumcatu saxiixatu ayuu ka wadaa, jumcada fayow oo la dhihi karo waa jumco waa midda hore, midda labaadina baadilay noqonaysaa. Wain waqacataa hadday dhacaan labadii jumco macan isku mar, ow juhila ama laga jaahil noqdo asabqu midii hormartay, istunifad jumca, jumca lasoo cusboonaysiinaya. Markaas jumco hor allah yaa lasoo cusboonaysiinayaa dheh. Wa arkaanu lkhudbati khamsatun, wa arkaanu lkhudbati khudbada tiirarkeedu khamsatun shan wey, shan rugni ay khudbada jumcadu leedahay. Waayahay, waa ijmaal ahaan markii la duuduubo, haddii lasii faahfaahiyo waxaa laga yaabaa ilaa sideed in la gaarsiiyo, intaanay kasoo dhexbaxaysaa. Alxamdu lilaah, alxamdu xamdin weeye arkaantu lilaahi ilaahay lagu xamdiyo. Khudbadu waxay ka mid tahay waxyaabaha bisinka iyo lagama bilaabo. Waxaa ducada iyo khudbada labadoodaba waxaa sunno ah in xamdiga laga bilaabo. Bisinku sunno maahan. Dad badanoo markay duceynayaan bismi illaahi raxmaan raxiim ama bismillaah oo haafa ku maaragta ka bilaabaa jira. Laa, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo, laba nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeluu joogo ku tukatay. Mid markuu tukaday xamdi iyo salli iyo ammaan ilaahay subxaanahu wa tacaala midna lama imaan, inta ducaysto iska tegey. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cajila haada, ninkani aqbalkii ilaahay waa ka degdegay buu. Nin labaada agtiisa ku tukaday, waxaa la yidhaha ninkaas labaad Cabdullaahi bnu Mascuud oo ahaa radia allaahu canhu, saxaabigii jaliilka ahayo fuqahada saxaabada ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Mascuud markii uu tukaday wuxuu ka bilaabay ducadii xamdi.
Wuxuu ku xijiyey salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadiina saddexuu uga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa dhegeysanayay, waa la aqbalay buu yidhi ninkan. Ninkii horena aqbalkii uu ka degdegay, kan kalena waxa weeye waa la aqbalay buu yidhi. Aadaabta marka ducaday ka mid tahay, lagama bilaabo bisin. Bisinku sidiisa uu khayr badan yahay oo u cajaa'ib badan yahay, laakiin labadaas meelood bisinaa laga bilaabaa, bisin yaa laga bilaabaa maahane lagama waxaan leeyahay cafwan, xamdiyaa laga bilaabaa, waa xamdiyaan u socdaa, xamdiyaa laga bilaaba maahan bisin lagama bilaabo. Shayga fiicnaantiisa iyo mawaadicda mashruuciyadiisu labay kala noqon kartaa. Hadda mathal tusaale kale, marka adaanka la aadaano waxaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalama muadinku inuu alfaadda uu ku dhawaaqayo laga daba yidhaahdo ilaa dhowr lafdi maahane oo iyaga dhawaq gooniya loo sameeyey. Waxaa u dambeeya adaanka towxiidkaa u dambeeya, laa ilaaha ila allah. Hadda waxaad ogsoon tahay laa ilaaha ila allah sida qaalibka waxaa lagu daraa muxamedun rasuulullah. Adaanka laguma daro, qofka ajiibaa laftiisuna inuu ku darahay sunno maahan, maxaa yeelay sooma aroorin. Maca daalika towxiidka shahaadatayna laysku yidhaaho labadooduba way isku xiran yihiin, laakiin mowdican kelimada towxiidka keliyaha iskale. Sidoo kale qof muxtadara oo maaragtay sakratulmowt ku jira markaad u laqinaysid towxiidka sunno maahan inaad maxamedun rasuulullahi ku dartid. Qofkana waa qof mu'mina, hadeer lasoo islaamin maayo, xaalad adagna waa ku jiraa. Weliba waxaa la yidhaahdaa qofku markii sakratulmowtku ou hayo dabeecaddiisu waa doorsantaa, waa isbedelaysaa, iska xanaaqaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu kugu sanifee kelimada towxiidka inuu haleelana waa la rabaaho ay ugu dambayso wax uu ku dhawaaqo. Marka maxamedun rasuulullahi sunno maahan in lagu daro, markaas labadaas marba laguma daro. Fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Maxamedun rasuulullahi lama socotay ogow hayo. Qofkan qof mu'min ahoo awel mu'min ahayoo labadaba ictiqaadsanaay weeye, towxiidka ilaahay iyo risaalada rasuulka sala allahu aleyh wasalam labadaba waa ictiqaadsan yahay, xaalad adagna waa ku jiraa, aakhiru laxdana waa ku jiraa. Marka waxaa la rabaa marka ugu dambayda kelimada towxiidku inay noqoto ereyga ugu dambeeyo adduunka uga tegayo, soo ahlu janno u noqdo. Aduu ha dhaafin, ha ku darin maxamedun rasuulullahi, horow u watay, waxba kama maqne sida mashruuca. Marka shayga sidiisaba mashruuciyadiisa iyo fiicnaantiisa waa kala labo. Mowdicu hadduu mashruuciyad gooniya leeyahay taasaa lagu soo arooriyaa, haddii uusan mashruuciyad gooniya lahayn hadda waa lugtaa furan. Marka ducada iyo khudbadu ka mid maahan meelaha ay sunnada tahay. Kitaabaha fiqiga o dhan waa wada sheegaan bisin in laga bilaabo. Waxaa laga bilaabaa xamdiga, xamdigaa laga bilaabaa. Marka wuxuu ku yidhi khudbada arkaanteedii alxamdu lilaah waa rukniga koobaad. Lafdulxamdi waa waajib in la helo, waa lagama maarmaan. Maadadu shardi maahan inuu isimkan yahay, isimkan inuu yahay shardi maaha. Waa maadada waxaa la yska rabaa maadatulxamdi. Waxaa dhici karta ficil inuu ka bilaabo axmad ullaha tacaala uu yidhaah, ama naxmad ullaha. Waxaa laga yaabaa masder kor dhigan inuu ka bilaabo xamdan lilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan u dhib ma lahan. Waxaa la rabaa maadatulxamdi horta maxay ka kooban tahay asalkeedu? Walmasdarul aslu waa ayu aslin, xa iyo miim iyo daalay ka kooban tahay. Saddexdaas xarafaa laga rabaa, ama ficil ka cabir, ama masder ka cabir, mubtade ka cabir, mid mansuuba ka cabir, wahaluma jara. Maadat lxamdi aa layska rabaa, xamdi layska rabaa taas wey. Laakiin muxuu ahay jumlada aad adigu markaas ku dhawaaqaysid, lafdulficil iyo masder iyo mansuub iyo marfuuc iyo waxoo dhanba meesha waa la wada egyihiin. Waa midka koobaad. Wasalaatu kan labaadna wasalaatu salli weeye calaa rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisana lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama. Maadada salliguna iyaduna waa sidoo kale, waxaa la rabaa maadada salligu inay meesha timaado. Waayahay. Walwasiyatu midda saddexaadna waa dardaaran bitaqwa allah, ilaahay taqwadiisa loo dardaarmo dadka.
Yajibu daalika, kaas wuxuu waajib yahay buu yidhi oo waajibayaa. Aahay, yajibu daalika, kaasi wuxuu waajibayaa. Daalika waa mufrad mudakaraha lagu ishaaraaho oo maaragtay weliba fog, laakiin hadda madkuur ahaan aad ugu celinaysaa. Saddex shay baad soo marta, soo maaha? Xamdi, salli iyo alwasiyatu bitaqwa Allah. Daalikadu saddexdooday u laabanaysaa. Marka madkuur ahaan u celi. Yajibu waxaa waajib ah daalika kaas lasoo xusay oo saddexdaas qaybood ka kooban, fii kullin mid kasta dhexdiisa ayuu waajib yahay, kaasoo min alkhudbatayn labada khudbo ka mid ah. Wayatacayanu waxaa caynoobaya buu yidhi oo waajib ah lafdu lwasiya. Aan halkaas kugu celiyo. Wayatacayanu waxaa caynoobaya lafdu alxamdu lilaah. Xikaayo weeye, meeshii hore u ka xikaayoonaya oo ay godneed. Alxamdu lilah lafdigaasihi waa caynoobay, lafdi kale laguma bedeli karo. Wasalaati wa lafdu salaati asaguna waa caynoobay. Labadaas maado ayaa laga rabaa inuu qofku mid kala yimaado. Walaa yatacayanu, laakiin ma caynoobo lafdulwasiyati, dardaaranka lafdigiisu. Uusiikum inuu yidhaahdo shardi maahan. Waxaa shardiya wax uun wasiyadaas macnaheeda leh. Marka maadaama aysan lafdulwasiya shardi yahayn, wuxuu yidhi fayakfi, waxaa dardaarankii ku filan adiicu llaaha inuu yidhaahdo, war Ilaahay adeeca iyo wixii la mid ah. Ilaa waa dardaaran taqwada Ilaahay iyo daacada Ilaahay lagu dardaarmay. Waraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu aayatin, aayad la akhrinteed weeye, fii ixdaahumaa labada khudbo midood dhexdeedana lagu akhriyo. Waducaau, shardiga ugu dambeeya ee adducaau duco weeye, lilmu'miniina nimanka ahlu iimaanka ah loo duceeyo. Lilmu'miniina saas markii la yidhaahdo nimanka keliyahay ku dhacaysaa, gabdhaha mu'minaadka ahina waa sidoo kale. Waducaau wey lilmu'miniina fi thaaniyati, weliba waa khudbada labaad. Wayatacayanu kownuhu biukhrawiyin, waxaana waajib noqonaya waxaa loogu ducaynayaa inaysan adduunye ahayn ay aakhiro tahay, inay aakhiro tahay ayaa la rabaa dheh. Marka shantaas rukni ayaa khudbadu leedahay. Ragga khudbada ah oo khudbooyinka akhriyahay waa yaqaanaan, jumco kasta ayay akhriyaan oo waa garanayaan. Marka khudbadu iyadu shuruud kale ma sii leedahay? Taasu waa arkaanteedii, shuruud ma leedahay oo intaan lala imaanin laga rabo qofkan inuu la yimaado? Shardi iyo rukni waa kala taqaanaan. Rukni waa qaabka shayga loo gudanayo, shardina intaadan gudagelin shaygaasaa lagaa rabaa inaad la timaadid. Marka wuxuu ku yidhi wa sharduhumaa, labada khudbo shardigoodu addahaaratu, labadii xadad qofku inuu ka daahir yahay, wasitaaratu, cawradiisuna inay asturan tahay weeye wakhtiga uu khudbaynayo. Waayahay, wa wuquucuhumaa, labada khudbo inay ku dhacaan weeye fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa, qabla salaati, salaada jumcada ka hor. Waalqiyaamu istaag weeye fiihimaa, labada khudbo dhexdooda uu istaagayo, waa qofkii awooda hadde. Waalqucuudu fadhi weeye beynahumaa, labadooda dhexdoodana uu fadhiisto. Khudbada koowaad markuu dhammeeyo ayuu fadhiisanayaa qadar gaaban oo Suuratulikhlaas inta laga akhriyo kalaa. Waa haddii uu markii hore taagnaa ayuu fadhiisanayaa, haddaba wal fadhiyeyna hadda waaba fadhiyaa. Wa rafcu sawti, codka kor loo qaadistiisa weeye, bixaysu meelow kor u qaadayaa codka, yusmicuhu ou maqashiina, aan halkaas kugu celiyo, yasmacuhu ou maqlayo codka 40, 40, 40-kaa la rabaa inay maqlaan, 40-kaasoo tancaqidu ljumucatu, jumcadu ay ku guntamayso bihim iyaga. Waayahay, 40 waa inuu maqashiiyaa, waa hadduusan isagu 40 ku ahayn. Hadday inta kale 39 ahaayeen oo isagu 40 ku yahay, waa inuu 39-kii maqashiiyaa wey. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, halkaas hoose bal sharaxaas aan wax yar ku leexdo. Wahaada markii 40-ka uu maqashiinayo, calaa ana alimaama, imaamku zaa'idun markuu ka badan yahay, zaa'id ka yahay wey, cala alarbaciina, 40-kii. Wa ama cala alasaxi annahu minhum, hadduu iyagii ka mid yahay, fashardu samaacu 39, 39-ka kale inuu maqashiiyo weeye, lilarkaani bilquwa, bixaysu meeloo low ansatuu hadday dhegaystaan la samicuu ay maqlayaan. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa aydane An takuuna alkhudbataani, labada khudba waa inay noqdaan carabiyataani, carabiyatayni dheh, waa takuunuda khabarkeedii, carabiyatayni, luga alcarabiya waa inay noqdaan labada khudbo. Luga alcarabiya daliilkeedu waxaa weeye zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii khulafaa raashidiinta dhammaantood laguma akhri jirinin luqad aan carabi ahayn. Calaykum bisunnatii, maxaa ku xigay? Wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina caduu calayha binawaaj. Cirbaad binu Saariyata xadiidkiisii yaa saldhig u ah in luqa alcarabiya ay noqoto, luqa alcarabiya inay noqoto. Meelaha lagu akriyo luqadaha kale adduunka markaad martaan aad arki doontaan, Soomaaliya inaysan ku badnayn aan u malaynaa, laakiin meelo looga akriyaa jira. Waxay ku leeyihiin dadku luqadday fahmayaana loogu akrinayaa. Luqadda dadku ay fahmayaan horta zamankii nabiga ma loogu akhriyey? Waa su-aale. Dadku waa isku dhex jireen, carab iyo cajamay wada ahaayeen. Zamankii khulafaa raashidiinta ma loogu akhriyey? Maya. Idan wax looga sargooyaa loo baahan yahay. Labadaas meel cidlaa loogama tegi kare, lamana hayo wax looga sargooyo. Marka waxaa roon laba maado in mid la sameeyo, sida culammadu ay sameeyaan, khayr Allah siiyo caamiliinta. Khudbada waxaa lagu akhrinayaa luqa alcarabiya, markii salaada la tukado kadibna waxaa loogu fasirayaa dadkii luqadda ay garanayaan. Taas waa option. Option labaadaa jira. Optionka labaad waxaa weeye arkaanta inta ah yaa shardiya in carabi lagu akhriyo. Hadda arkaantii haddaad ku akhrisid waa nabadgeli. Awalba waxaa laga rabay arkaan alkhudba, soo ma? Khudbadu biarkaaniha wa shuruudiha ay muctabaro ku tahay. Marka haddii shuruuddii hadda maaragtay inta arkaanta oo lagama maarmaanka aad ku akhrisid, markaasna waa lagu luuqluuqi karaa, nin khudbadii saxda aheed akhriyey baad xisaaban tahay. Laakiin waxaan ku akhrinayaa af Soomaali, meel looga sargooyo lama hayo, ra'yina iska raac waxba tari mayso. Haddeer haddii la yidhaahdo salaada luqa alcarabiya lagu tukadaa, soo maaha? Annagu carab ma nihine, cajamaan nahay, af Soomaaliyaan ku tukanaynaa. Allahu akbar meesha dhihi leed, ilaahaa weyn. Nin baa lagu yidhi, adiga af Soomaaliyaan ku tukanaa leh. Hadda ka horay dhacdo, af Soomaaliyaan ku tukanaa adigaa leh, markaad salaamo naqsanaysid maxaad leedahay layidhi. Markaasuu yiri, war iska warrama aan leeyahay yiri, markaan xagga u jeesto alfeeri meesha wax marsiina. Ikhtiraacu waa wax dhib badan, wax dhib badan wey ikhtiraacu, meel xun buu ku gaarsiinaya. Qolada jumcada marka af Soomaaliya ku akhrisa, af Soomaaliya lagu tukaday soo wadaan, ogaada. Waayahay, aan u laabanno marka meesha aan maraynay. Wa sunanuhumaa, labada khudbo sunnooyinkoodu, mimbarun, mimbar wey, in mimbar lagu akhriyo. Mimbarka waxaa lagu yaqaanaa inuu ka koreeyo inta kale. Ahay, mimbarun mimbar weeye. Maxaa laga wadaa? Kownuhumaa calaa mimbarin weeye, waa inuu meel sarrayso mimbara uu ku akhriyaa. Masaajidda waa loo sameeyaa mimbarka. Oo amase mawdicun, meel waa inuu ku akhriyaa, mawdicaasoo caalin sarreeya, meel koraysa. Waayahay, wa an yusallima, waa inuu khadiibku salaamaa dadka idaa dakhala, markuu masjidka soo galo. Wa idaa waqtigiina waa inuu salaamaa sacida ou koro mimbarka. Marka koowaad oo uu soo gelayo, meeshuu ka soo gelayo intii u dhow ayaa salaantiisa maqlaysa, laakiin markuu mimbarka koro waxaa la rabaa inuu iyagoo dhan maqashiiyo salaanta oo salaan caama ay noqoto. Wayejlisa, wa an yejlisa, waa inuu khadiibku fadhiistaa intuusan khudbada bilaabin, xataa yu'adana, ilaa la aadaano adaankii dambe. Wayactamida, wa an yactamida, sunnooyinkii la sheegaya. Wa an yactamida, waa inuu cuskadaa calaa sayfin, seef inuu cuskado ayaa sunno ah, aw qawsin ama qaanso, aw casan ama ul, oo gacanta bidixdaahuu yeelayaa, gacanta midigtana mimbarka dhinaciisuu yeelayaa. Waayahay, wayaqbala, wayuqbila dheh, wa an yuqbila. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa an yuqbila, inuu soo qaabilo imaamku, calayhim, dadkii korkooda, fii jamiicihimaa, labada khudbaba. Waa inuu xaggooda u soo jeedaa, housan qiblada inta u jeesto dhabarka u soo jeedin dadka u khudbaynayey. Wejigiisii xabadkiisa waa inuu u soo jeediyaa dadka maaragtay dhegaysanaya khudbada. Waayahay, sunnooyinkay ka mid tahay dheh. Wuxuu yidhi: waljumcatu, jumcadu, ragcataani, waa laba ragco. Labadaa ragco yaqra'u uu ku akhrinayo fil ulaa, ragcada hore dhexdeeda, aljumuca, suurata aljumuca. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa almunaafiquun, suurat almunaafiquun.
Waman qofkii adraka haleela maca alimaami, imaamka micigiisa, rukuuca thaaniyati, ragcada labaad rukuucdeeda, oo wadma-anna rukuucdaas ku xasila intaan imaamku ka bixin rukuucdii, faqad xaqiiqanimo adraka haleela qofkaasi aljumucata jumcadii. Wain adraka hadduu ma'muumku soo haleelo hu imaamkii bacdahu rukuucda labaad kadib, faatadhu waxaa ka tagtay qofkaas aljumucatu jumcadii, fayanwi wuxuu niyeysanayaa markuu ku xiranayo aljumucata jumco khalfahu xaaluu yahay imaamka gadaashiisa. Fa idaa sallama imaamku markuu salaamo naqsadana atama wuxuu dhammaystirayaa duhra dheh. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa limuriidihaa, jumcada qofka doonaya inuu soo xaadiro, an yaktasila inuu soo qubaysto cinda dahaabi, tegidda agteeda intuusan soo tegin. Wayajuusu waa bannaan yahay qubaysku jumcada loo qubaysto min alfajri, fajarka laga bilaabo ayuu bannaan yahay. Fain cajaza hadduu ka caajiso biyihii qubayska ahaa, tayamama waa booraysanayaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa an yatanadafa inuu isku nadiifiyo bisiwaakin caday iyo wa akhdi dufrin ciddada qaadisteeda, cidiyahu iska jaro, wa shacarin tintou iska jaro, wa qadci raa'ixatin karkii goyntiisa, raa'ixadaasoo kariihatin la kahdo, shiirka iyo waxyaabahaasaad iska goynaysaa. Wa an yatadayaba inuu is udgiyo, wayalbasa kusoo labisto axsana hiyaabihi dharkiisa kan ugu wanaagga badan. Wa afdaluhaa dharka waxaa ugu fadli badan albiidu dharka cadcad, fuclun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra dheh, jamcu abyad weeye, thawb halkaasuu ka yimid, thawbun abyadu, marka biidun cadcad dheh. Walimaamu imaamku yaziidu wuxuu kala ziyaadaa calayhim ma'muumiinta korkooda fi ziinati qurux, asagaa si gooniya la rabaa inuu maaragtay isu soo jafjafo, isu soo qurxiyo, maxaa yeelay waxa soo eegayaa fara badan, dad badana soo wada fiirinaya, ilaa khudbadii intay dhegaysanayaan wejigiisi iyo labiskiisi iyo waxoo dhan yaa indhahoodu ku dhacaya. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi lilmar'ati haweeneydana loo kahdaa idaa xadarat hadday jumcada soo xaadirayso adiibu udug inaysi soo mariso waa karaaho. Wa faakhiru hiyaabi dharka midkiisa faanka leh oo dharka xaragada ahna waa karaaho inay soo qaadato. Wa yubakira wayusanu waxaa la sunneeyaa an yubakira inuu soo jarmaado. Yubakira ba'da iyo kaafka waxaa soo horeysa ba'da, tabkiir waa jarmaadadii soo maaragta kalahad uu soo kalaho. Haddaad laakiin kaafka hormarisid kibaarow kaa noqonaa, meelaha nuskhadu saas dhigtaa yukabira, kibaar lagama rabo meeshan, waxaa laga rabaa takbiir, waxaa laga rabaa tabkiir oo jarmaado ah inuu soo dadaalo. Wa afdaluhu tabkiirka kalahada midka ugu fadliga badanina min alfajri fajarkau ka bilowdaa ilaa asagaa maalinta awalkeedii yahay. Waayahay. Wayamshiya wayusanu waxaa la suneeyaa an yamshiya inuu u soo socdo bisakiinatin xasilooni wa waqaarin iyo xasilooni, wa isku macno labadoodu. Walaa yarkaba wayusanu waxaa la suneeyaa an laa yarkaba inuusan gaadiid soo fuulin markuu soo aadayo masjidka ilaa licudrin, cudur inuu jiro maahane, waa tabar yar yahay ama gurigiisaa fog, markaas dee naftaada dhib la dhihi maayo. Wayusanu waxaa la suneeyaa an yadnuwa inuu u dhowaado qofku min alimaami imaamka, wayashtaqila inuu ku shuqloomaa la suneeyaa bidikri xuska ilaahay iyo wa tilaawati qur'aan akhrinti iyo wasalaati salli nabiga lagu sallinayo sala allahu calayhi wasalam. Walaa yatakhada daakhilu, walaa yatakhadaa ka tallaabsan maayo addaakhilu qofka soo galay riqaaba annaasi dadka luqumahooda, lama ogola inuu ka tallaabsado dadka. Fain wajada qofka dib ka yimid haddau helo furjatan meel bannaan oo qof qaada, furjadaasoo laa yasilu ousan gaarayn ilayhaa meeshaas bannaan ilaa bitakhadi inuu ka tallaabsado maahane dadka luqumahooda, lam yukrah markaa tallaabsigii karaaha maahan, maxaa yeelay iyagaa gabood falayo safka hore inay buuxiyaanaa la rabay intaysan safka kala bilaabin. Marka inta la jiiraa markaas la tegayaa oo safka la buuxinayaa qofku ka dhiman yahay. Wayaxrumu waxaa xaraama an yuqiima inuu istaajiyo qofka yimid rajulan qof oo wayejlisa uu fadhiisto makaanahu meeshuu ka kiciyey. Inta ka kac tiraada waxaad u adeegsatid markaad ka kicidana ka fadhiisatid lama ogola. Fain qaama qofkii awal fadhiya hadduu u istaago biikhtiyaarihi khiyaarkiisa jaasa, taas waa bannaan tahay.
Hadduu khiyaarkiisa uga kaco dhib ma lahan, laakiin waxaa la diidayaa inaad adigu ka kicisid. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi an yu'hira inuu u dooro hayrahu kayrkii inuu u dooro bisafi safkii alaweli oo hore, aw amase bilqurbi dhowaanshaha min alimaami imaamka loo dhowaado, wa bikulli qurbatin iyo dhowaansha kasta oo alla loogu dhowaanayo daaco ah. Qof kale looma dooro, naftaada ayaad maaragtay marka hore yaad u dooraysaa dheh. Qurbadu waa sidaas iyo daacadu waayahay dheh. Falaa yuqadimu gayrahu calaa nafsihi fi daacaati dheh. Wa ama fima yarjicu ila nafsi mithlu dacaami wagayrihi faiithaaru lgayri bidalika fadiilatun dheh. Wuxuu hadday raashin iyo waxaas yihiin aysan daaco ahayn, nafta inaad naf qofka kale u doortid, inaad qofka kale u doortidaa fadiilaah. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, iyagoo gaajoon ayay dadka kale wax siiyaan. Saasaa Ilaahay ku ammaanay reer Ansaar radia allaahu canhum. Wayajuusu waxaa bannaan an yabcatha inuu diro oo u bixiyo man qof, qofkaasoo ya'khudu lahu isaga u qabta mowdican meel, mowdicaasoo yabsudu uu ku fidinayo shay-an shay fiihi mowdica dhexdiisa. Laakiin ligayrihi kayrkii waxaa u bannaan isaalatuhu inuu inta iska zuuliyo, waljuluusu haddana fadhiisto makaanahu meeshuu ka zuuliyey dheh. Inta masalla yar u soo dhiibatid qofkaad waxaad leedahay booskaas ii dhig, waa bannaan tahay. Laakiin waxaa bannaan qofkii markay booska la dhigay kadib yimid inuu inta iska wareejiyo fadhiisto, waa bannaan tahay iyaduna. Labadii wejba way shaqeeyaan. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi alkalaamu hadal iyo wasalaatu salaad xaalal khudbati, khudbada xaaladeedana la hadlo ama salaad la tukado waa karaaho. Walaa yaxrumaani, laakiin xaraam maahan, xaraam maahan ee waa karaaho uu leeyahay. Waayahay, fain dakhala hadduu soo galo qofku, sallaa wuxuu tukan imaamkii oo khudbadii wadaad soo gashay, sallaa wuxuu tukanayaa ataxiyata, labadii ragcoo salaanta masjidka aheeduu tukanaya oo taxiyatulmasjidka ahayd faqad oo keli ah. Wayukhafifuhaa waana fududaynayaa taxiyada lafteedana wuu fududaynayaa siduu khudbada imaamka u dhegaysto. Khudbada waa la dhegaystaa, hadalka khudbada dhexdeedana lamaba ogolaba. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayaddaas waxaa lagu fasiraa khudbada jumcada yaa lagu fasiraa dheh, lama ogola. Waxyaabaha hadda aafadu ay ka jirta ay ka mid tahay masjidka haddaad soo geshid jumca khudbadoo socota, waxaad arkaysaa kuwo gemi dheelaya iyo kuwo sheekaysanaya iyo kuwo mobile fiirsanaya aad arkaysaa, khudbadiina waa ay socotaa. Waa wax laga fiican yahay, adaabta islaamka ka mid maahan dhe. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi alkahfu, qiraa'atu suurati alkahfi, suuradaas in la akhriyaa waa sunno, waa maalintii jumcadii. Wasalaatu salli baa la sunneeyaa cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu saliyo sala allahu alayh wasalam, leylata aljumucati, jumcada hameenkeeda iyo wa yowmaha maalinteeda. Wayughiru wuxuu badinayaa qofku fii yowmihaa, jumcada maalinteeda, adducaa, ducadou badinayaa, alla tuuga, rajaa'a saacati alijaabati, ajiibidda saacaddeedii rajaynteeda. Wahiya saacatulijaabada jumcada ku jirtaahi maa wakti wey, waktigaasoo bayna juluusi limaami, imaamka fadhiisashadiisa, xalal mimbari, mimbarka korkiisa uu ku fadhiisto, ilaa faraaqi salaati, salaada faaruqideeda inta laga gaarayo u dhexeeya. Halkaasaa lagu ishaaray inay ku jirto saacatulijaabadu dheh. Marka inaad maaragtay ducada badisid way fiican tahay, khudbada ka hore ducada badinaysaa, khudbada laakiin iyada dhegaysanaysaa, iyada ayaad dhegaysanaysaa dheh. Wallahu subxana wa tacala aclam.